Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan message u gudbiyo madaxweynaha Xasan oon siyaasad ahayn, waxaa ka khusaynin oo diblomaasiyiin ilaa 20meeye gaarayo ay arrintani maaragtay ay dhaheen onigo adigaa Soomaali ugu daacadsana, ninkan u sheeg waxaan protocolka lebiska iyo protocolka principal visit president waxaa loo yaqaano ee madaxweynaha qaynuunka ay tahay meelaha uu booqan karo iyo goortuu booqan karo iyo waajibka ah. Dad cilmi u leh oo madaxweynaha maaragtay ag jooga ma jira miyaaba igu dhaheen. Waxay ii sheegeen oo dhan inay runta waxaad ku ogaanaysaa wax hadda adi aan kugu eedeyn doono oo ah xagga protocolka lebiska iyo maaragtay jirkaaga iyo maaragtay arrimahaasoo dhan inaa wax ka bedeshaan jeclay, jaalle madaxweyne. Haddii Soomaalida sida international communityga iyo caalamkii igu xiran yihiin, Soomaalida sidaa igu xirnaan lahayd, iyagana horumar bay gaari lahayn, dalkana waa badbaadi lahayn. Laakiin waxaa ka horeeya waxaasoo dhanba in madaxweynaha Soomaaliya aan maanta u sheegayo in lagugu dhaleeceeyey koorarka aa qabto, dharka aa xirato iyo lebiskaaga iyo jirkaaga intaba inaad wax ka bedeshaan doonayaa. Protocolka oo lebiska Soomaalidu aqoon uma laha, jaalle madaxweyne. Shahaadadooyinka loo yaqaano design fashionka iyo ma kale nin maanta uu digrii ka haysto Soomaali ma laha. Soomaalidu waa iska juhaal, wax walba waan daadin. Jaalle madaxweyne, kana koorkana kugu wanaagsan, jaalle madaxweyne, sarwaalkana kugu wanaagsan iska dhahayaan. Waxaan kaa codsanaya, jaalle madaxweyne, nimankan Kenyaatiga ah ama ajaanib kale haddaa hadasha hataa oo kaleenta, laakiin aniga raqiis baan eegayaa, madaxtooyada Kenya joogo maaragtay protocolka aadka u yaqaano, muddada ka shaqeynaya, mid ka mid ah soo shaqaale oo madaxtooyada keen oo maaragtay ha qaabilsanaado. Waayo waxaa, jaalle madaxweyne, lagugu eedeeyey adoo dhanba jokora camal baad u eg tahay. Waxaad noqotay baa laleeyahay madaxweynaha Jabuuti oo kalea noocaas u dhaqmo oo adduunka bisa ka jiro. Dharka labiska ah ee la xidha ee koodadka ah wuxuu ka leeyahay qaynuun. Adiga waxaad xirataa baa layidhi koodadkii 60meeyadii, 50meeyadii. Waxaa laleeyahay madaxtooyada Maxamed Siyaad Barraa kaga tegey baa laleeyahay. Ka hor caloosha kaaga dhegan tahay oo hal gulus bas xiran iyo kilkilihii kor aad u qaadi karaynin, garbahaadii kugu cayiman. Ka hor mar walbana saddex koor baa lagugu bartay iyo saddex surwaal oo saas. Marar qaarkood koor madoowo barabara leh oo surwaal barabara leh oo maaragtay diildiima leh iyo waxaa lagu arkaya koor aan islahayn, laakiin midab ahaan un iskugu soo xulay way ku leeyahay biyin kabaha xataa. Marka dharka diblomaasiga ah ee madaxweynaha xiranayo xataa dalalka loo kala xiranayo xitaa way kala duwan yihiin, jala madaxweyne. Maasadyada aad xambaarsan tahay markaad dalal kala tegaysa xitaa ayaa laga akhriyaa, adresskaada laga akhriyaa iyo labiskaada laga akhriyaa. Laakiin jala madaxweyne, waxaad moodaa qolo juhala aan waxba garanaynin oo qabiil lagu soo aruur inay ku agtuuran yihiin. Fadlan soo kirayso, lacag ka bixi, waa qaranka lacagtiisa, sumcaddii iyo sharafkii. Midda kale, mar kastoo habeen kastood seexanayso waxaa loo baahan yahay in timahaada la jaro, jala madaxweyne. Haddaa subaxii xataa aadan ka kici karin oo waqti baad u hayninba, habeen alla keena ama labadii habeen ba la fiir timahaada inay siman yihiin baa loo baahan yahay, jala madaxweyne, oo la simo oo la yaryareeyo oo laga soo baxa. Garkaagii baa karantanteela, jala madaxweyne, dhabanadii baa kaaga yaallo timo timo. Waxyaalaha noocaas, jala madaxweyne, waa ka mamnuuc diblomaasiyadda caalamiga ah. Marka nin waxaa lagu garanaya joker ah, jokora ah baa lagu malaynayaa oo aan mas-uuliyaddaasiba u qalminba. Waxaa kaleento oo lagugu eedeeyey, jaale madaxweyne, cunada nafaqada ee khudradda cun oo shiido, dhiig badan su wejigaaga waa qalalan yahay. Mar alla keena kariim ma marsanaysa, jaale madaxweyne. Markay kaamarooyin kusoo qabtaan mar kasta waxa aad shucuurtaada waa isla markiiba banaanka la keenaya kol, waayo markuu dhiiggaada fara badan yahay oo khudradda aad cunayso oo dhalaalayo, shucuurtaada lama arki karo. Waad qosli kartaa, shucuurtaada lama dareemi karo, laakiin firfira wejigaada leeyahay, kareem xataa ma marsad, jaale madaxweyne. Jaale madaxweyne, waxaan wax ka bedel labiska Soomaaliya. Qudhiga kor baad qabtaa. Hadda waxaan aan kusoo gudbinaya maanta wataana waan ka hadli doonaa, iska daa. Midda kale, visit oo president principalka dad yaqaano weydii. Madaxweyne markuu baxaayo waa inuu madaxweyne la kulmaa. Madaxweyne markuu tagaayo uu baxayo waa inuu invitation madaxweyne ama isaga siiya ama uu ku baxayo. Laakiin madaxweyne meel walba taagan, labadii gabar hadda maanta waxay diblomaasiyada soo xasuusin sawiradan oo ah fiiri sawirka dharka aa qabtay iyo qaabka waxay ku leeyihin dalkiisa xataa dharka loo xidho ma garanayo. Waa ka mamnuuc inaad koorar qabto dalkaagii. Dhar la xidhaa jiro oo qasaba inaad xidho, jaale madaxweyne. Okay, midda kaleento waa, jaale madaxweyne, waxa weeye At least markaa ugu yartahay 50 ama 60 ama 40 joog oo koodad oo kala gedisan oo cimilooyinka iyo dalalka lagu saleeyey oo diblomaasiyadda ku salaysan, dharka diblomaasiyadda qaataan. Soomaalida aqoon male, jal madaxweyne. U yeera nimankaas, u yeera kuwaas ugu lacag yara lacag danka iyo waxaas lacagtooda ma gudi karee. Okay, waxaan kaloo kuula yaabana, waxaa lagu leeyahay labadii shirtaab waan haddii la dhaa laba NGO baa ka shiraysa London, waad cararaysaa, waad dhex tegaysaa baa layidhi. Yurub baa gabdhaha shiraya haddii la yidhahdo haween, waa dhex taagan tahay baa layidhi. Miyaysan jirin baa laleeyahay golihii wasiirada? Maxaa ku dhaclay hadda meeshan aad tagtay ee tikadan aad tagtay, dadkaa loo xanibay ee loo baabi'iyey ee maanta loo surgeliyey, ma ahayn sharaftaada iyo cisigaada. Wasiirka gaashaandhigga ay ahayd iyo ciidamada militariga, ciidamada maaragtay, saraakiisha ciidamada inay tagaan bay ahayd, oo ay wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamada inay tagaan bay ahayd. Adigii baa dhex taagan meel walba. Kalsooni darrada ku haysta maxay tahay? Xukuumaddiisa maxay lacag ku qaadataa oo qabataa haddii adigaba shaqadii oo dhan aad qabanayso? Waxaa laleeyahay laba qof aa ku shirayso Afrika halkaas, waad cararaysaa. Laba ganacsata halkaas ku timid, waad cararaysaa. Adigiibaa ka hor cararay. Marka taas waxay meel walba ka muuqo muunad xumaa laga qaadaa. Jale madaxweyne, iska daa waxaani sharafkaada maaha. Ma welise yaraada Afrikaanka ahay wastiga maaragtay ku noola wastiga joogay, muxuu ahaa hadda West African afgembinay oo weligoodba dalka ka bixin, ayaa waxay samaynayaan markii la dhaho maaragtay hala soo qabto, maaragtay hadda yaan bixaynin oon dibad aadaynin oo aan baxaynin oo la diraayo ergaa jirta la dira. Jaale madaxweyne, meel walba looma cararo. Xitaa waxaa jirta system hoose oo miiska laga wada hadlo. Marka wax la dhameeyo madaxweyne tagaa, madaxweynaha kale u tagaa. Waxaan kale inta dadka shuqulaha baa jiro, ma garatay? Marka iska daa orodkan faraha badan ee lacagta kaga baxaysa ee safarada ah ay kula yaaban yihiin. Hadda waxaa lala yaaban yahay markab yaroo yimid baa dakadii iyo waxaa loo malaynaya inuu saaran yahay Erdogan baa laga shakisnaa. Erdogan baa saaran baa lalahaa, waa la yaabanaa sidii George Bush oo 1993 yimid, ma garad? Marka waa lagula yaabanaa. Markaasa waxaad u tegaysaa saraakiil muxuu ahaa Turki ahoo markabka halkaas u tegtay yaa u tegeysaa, adigoo oo dalkii loo xiray oo dadkii loo ciqaabay oo waddooyinkii loo ciqaabay. Warniyo meel walba ka muuqa waa wasiirkaas aniga iska lahaa, waxaa iska lahaa muxuu ahaa militariga isaga kaaligiisa oo u qalmaa iska lahaa, ma garata? Waxaana jaale madaxweyne asxan xataa waxay ahayd inaad dhahdo sharaf markii iyaga dhammaystaan, inaad dhahdo iigu keena madaxtooyada, madaxtooyada lagugu keeno yay ahayd. Xataa aad qaabilayso adigiiba hor ordayo tikida u cararayo oo waxaa lagu moodaa inaad lacag meel walbaba waxaa hadda dadka dhan ku haystaan inaa il kastoo lacag laga qaadanayaba aad leedahay lacagta ayay dhaafin camal ninkan buusan madaxweyne ahayn. Waxaan wax ka bedel, jaale madaxweyne. Meelaha aad booqanayso, waxa aad la kulmayso, ninka madaxweynaha wuxuu la kulmaya waa madaxweyne, ama invitation ha ku helo ama shir madaxweyneyaal ha jiraan. Wixii intaa ka sokay ra'iisul wasaaraha tir, wasiirada tir, shaqa aad ku leedahay ma jiraan. Muunad xumay kugu ridaysaa, sharaf darray kugu ridaysaa. Marka labadaaba waa lagugu eedeeyey. Waxaa lagugu eedeeyey inaadan haysanin muxuu aha principal visiting president wax yaqaano shuruucaha madaxweynaha uu ku baxo ya. Okay, waxaa jiro maaragtay lagugu eedeeyey xagga lebiskii, diblomaasiyaddii, ma garatay? Saddex kooraadan bedelayno liyin Masiyaad Baraa ka tegey 1960gii 54kii ayaa xiranaysaa kugu dhegan oo qaabdarra, timahaadii baa kala dheerdheer, wejigaadii waa qaleelan yahay. Tale madaxweyne, waxaan wax ka bedel please, hana ceebaynin. Anigu waxaan ku yidhi war niman, waxaan dhahay nimankan ninkan weligii ma bixinaan dhahay Afrika. Marka diyaaraddaa la cusub, safarkaa la cusub, taas horta waa taasaan dhahay, laakiin tan hadda waan u sheegi doonaa baan ku in wax laga ka bedelaan rajaynaya baan ku iri. Fiir hadda koorkaasaa kugu xiran, koorkan maaragtay ala u eg maaragtay deedeebka iyo koorashaas waa meeqa jara koorkan lagu arka hadda qabto, jaal madaxweyne? Koorashan inaad adiga lahayn oo xataa oo waxaad dadku sheegay cabirkaaga mawda ah in adiga lagu tolay oo adiga lagu sameeyey. War niman baa jira Kenya intay ku cabiraan qaadoo caalamka kasoo tolayaa jiro dharkii adiga kula mid ahaa. Kulley lacag la'aan kuma hayso ma dhahna. Maanta madaxweynahenagu waa daacado, wax ma dhaco, tuug ma aho, waa qaa'imin ma aho, dadka ma tihid, waan ku ognaa waxaa tahay, laakiin annaga lacagteenadii oo qaranka lahaa hanagu sharaf dilin, fadlan hanagu sharaf dilin. Kareen baad marsan la'dahay, dhabankaadii baa sidan kale ah, ma garata? Nin kasoo duusay xataa qoys laguma malayo xaasleya. Fiir hadda waxaan koorkaad qabtay, qaabkaad u egtay, fiir jamac timahaasay yihiin. Fadlan jaale madaxweyne, waxa ka bedel. Lama rabi inaa kor maanta halka la tagto cimilada. Shaatiga gudaha ku shaati cad oo diildiilma qurux badan iyo salwaal tolba oo qurux badan adoo qabaan rabaa inaa meesha tagto, jaale madaxweyne. Dhulkaadi dhexdeeda waay dhar la xidhaa jirta xataa dhulkaadi dhexdeeda markaa booqanayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hadalka talada dadka qaat. Maaha tan siyaasad, ma aha wax adiga lagu, maaha in adiga ku ceebana. Aniga dowla caalamka dhan halkan uga dhegeystaa, Ilaahay igaga sarray sida dadkan ii dhegeysanayaan oo waxay igu soo gudbinayaan. Ani hadda maxay igu soo gudbiyeen ma garani, adiga way kaala xishoonayaan. Anigu waxaan ahay nin daacadoo lilaahi oo waxba qarin inay ogyihiin, ma garata? Jale madaxweyne, fiir timaada say u kala dheer yihiin.
Qaar baa qadaadka taagan, qaar baa madaxa kor taagan, ma garta? Fiir timahaaga, jaale madaxweyne, koorkan fiiri kaa dheer oon kula ekeen. Marka waxani waa jokornimo. Please, no, Soomaalidana ha yeelin labiska. Adiga iyo kuwa ku waardiyeyna isku kor baa tihiin, ma isku dhar baa xirataan? Bal fiirso waxay xiraan, waxaa qabtaan, isku wada nooc baa tihiin. Kuwa ku waardiyeynaya ee koorasha qabiye, muxuu ahaa, kufacadi iyo adigaba fiir, Ilaahan kugu dharshay. Please, nin Kenyaana ka soo korayso, jaahilo wey Soomaalidana, ha aaminin. Waxaan waa nagu ceebeynaya, waa nagu dilayaay, ma garatay? Waa kala dheeryaa, koor kala dheer. Koorarkan aad hadda qabto lixmeeyadii kutumaydaa la xiranaya, jalle madaxweyne. Lama socotid fashionka hadda socdo ee dharka madaxda hadda ay xirato. Adiga iyo waa kan hadda ku ag taagan iyo adiga isku koor baa tihiin, ma isku kala bedelatin waxaa dhan? Adiga iyo muxuu ahaa waafka koorkan bafir aa qabteen, timahaasay u kala dheeryihiin. Fiir, jalle madaxweyne, garkii baa, jalle madax, hala jaro waxan haddaan korkan waxaa muxuu ahaa dhabanada kaaga yaalo wax kareem marso, jalle madaxweyne, oo population marso, subax alla keeno, nafaqo cun oo kaniiniyaashan soo gado, multivitaminada isticmaal, sababtoo ah dhiigu kordhinaya, dhiigu jirkaada ifaayo. Waxaan waa jokornimo weeye. Waxaan wax dulli ah waa, jalle madaxweyne. Waxaan waana ceebaysay. Intaa ka dambe maanta bedel ninkaa Kenyaatiga ah keenso, aan maqlo nin ajnaba u jooga, jalle madaxweynaha, oo labiskiisa ka control. Soomaalidan waa juhalo, waa reebaadiyaal, aqoon uma ilaha, design fashion degree kama wataan. Dadkan iska dhaaf, iska dhaaf dadkan, ha yeelin waxay kuu sheegayaan oo dhan. Waa Soomaalida anaa daadiye wey, madax adeeg baa Soomaalida dila. Waa sida adigu madax adag tahay. Waxaan hadda aan ku sheegay inaad qaadanin baa laga yaaba. Maalin baadna ceebiso koor kala dheerdheerayo. Waxaan ninka hadda koor qoraxdii oo March, Abril la marayo Muqdisho waxaan qaba, gaaladii baa kula yaaban. Dalkaadii gudaheedii baad waxaad ku kala garan koorka unbaad mar walbaba qabtaaba, meelaad tagtaba timahaadii baa kala dheer. Every night waa in timahaada intaada seexanin la controlo, garkaada la controlo, jirkaada la. Haddii xataa subaxii aad lazy tahay oo dadka subaxii ka dhibid, waa inaa subaxii 6 kacday ahayd oo lagu controlo adoo dhan, waxa dhan lagaa saaray, jale madaxweyne. Waa inaa borotiinada, kaniinada aad cuntaa. Jirkaada dhan baa qalalan, sibuu u qalalan yahay. Kaamarada marka wejiga kusoo qabato siba adoo dhan ba lagaaga cararayaaba, lagu ma degana wejigaada, mid xasilan ma aha. Iska bedel waxaan, jale madaxweyne, please. Ma aha wax siyaasad iyo wax kaleta, ma garata? Waxyaalahan wax diblomaasiyiinta ila qaybsanayaan wey, oo ay leeyihiin ninkaani waxaa Kenyaan $5,000 uu qaadanaya bishii ama $6,000 uu qaadanaya Kenyaataga, iskama badna. Nin fashion oo Kenyana soo qaaday, jale madaxweyne. Iska daa Soomaaliya jahalada intuu ku cabiro maalin walbaba Baris kaaga soo talo iyo Talyaani kaaga soo talo. Fadlan, kuley lacag nooma yare, laakiin lacagtina waad qarramsanaysaa, wax aad reebaysa male, dhulkii baad xadaysaa, laakiin adigii jirkaagina saan waa, jalle madaxweyne. Marka teenadii baan kaa codsanaynaa in annaga noo sama sharafkeena iyo cizigeena inaa fiirso. Waxaana waa jokornimo. Surwaalka isma laha, xitaa waa la garanaya inay isku tulma ahayn. Surwaalkiina waa dhuudhuuban yahay, koorkiina waa weyn yahay. Waxaan waxa ka bedel, jalle madaxweyne, Ilahay baan kugu dhaarshay, na ceebeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynaya.